Wararkii ugu dambeeyay ciidamada SSB oo shaaciyay inay gubeen gaari dagaal oo uu leeyahay sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kaasi oo qeyb ka ah dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Xogtii ugu dambeysay saraakiishii ugu muhiimsanayd ee ciidamada huwanta oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Shanta Geed iyo magaalada Buuhoodle inta u dhexaysa, xilli saraakiisha ciidamada SSB ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen fariisamayaashii ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay kusii siqayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Jenaraal Dolaal oo kamid ah saraakiisha hogaamineysa ciidamada SSB iyo kuwa beesha Garxajis ee ku sugan deegaanka Shanta Geed oo ku hanjabay inay gudaha u galayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, xilli dagaalku ay kusoo biireen saraakiil iyo ciidamadii ugu badnayd oo halkaasi howlgallo ka fulinaya. Haddaba xogtii ugu dambeysay howlgallada ka soconaya deegaanadaas iyo saraakiisha oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka bilaabay howlgalladii ugu xooganaa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ay markaasi diyaarinayaan askartii ugu badnayd, hub iyo saanado kala duwan, kadib markii odayaashu ay sheegeen in laga biyadiiday nabadii ay ku dhawaaqeen dhowr bilood ka hor? Xaaladihii ugu dambeeyay deegaanadaasi oo dagaalo goosgoosa oo haatan soconaya iyo khasaaraha guud ee ka dhasha dagaaladii u dambeeyey ee dhacay ayaanu sidoo kale idiinsoo tabinaynaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij wareedkan kusoo qaadanaya hadduu Eebi idmo. Marka hore aynu ku bilowno ciidamada SSB iyo kuwa beesha Garxajis oo isgarabsanaya ayaa gubay gaari dagaal oo uu lahaa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasi oo yaalay inta u dhexaysa deegaanka Shanta Geed iyo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in gaarigan dagaal la qabadsiiyey hal baalooto oo loo yaqaano qoriga sabanka, kadib markii ciidanku ay uga carareen goobihii lagu dagaalamay. Gaarigan ayaa ahaa nuuca loo yaqaano BG, waxaana saarnaa qoriga suuga loo yaqaano, iyada oo saraakiishu ay sheegeen baaritaano kadib oo ay sameeyeen inay ku ogaadeen in gaarigaasi uu lahaa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo isagu qayb ka ah dagaalada ka soconaya goobahaasi. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa sheegay in sidaasoo kale ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal, hub iyo saanado kala duwan oo ay ka carareen ciidamadii huwanta ahaa, kuwaasi oo firxadkooda haatanba ciidamadu ay ku daba jiraan. Saraakiisha ciidamada ayaa dhankaasi waxa ay tilmaameen inay gudaha u galayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay sheegeen inay ka bilaabayaan howlgallo lagu baacsanayo ciidamada deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiishan ayaa maalmihii dambe waxa ay wadeen howlgalladii ugu cuslaa ee ka soconaya goobahaas, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay kusii xoogeysanayeen ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya jiidaha deegaanadaasi. Gurmadadii ugu dambeeyey oo wata gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa ayaana gaaray deegaanka Shanta Geed iyo magaalada Qorilugud, halkaasi oo ciidamadu ay kasii ruqaansanayeen saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in la dejinayo taatikooyin iyo qorshayaashii ugu xooganaa oo ciidanku ay kula wareegayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay shaaciyeen in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay in magaaladaasi la qabto, iyada oo gebi ahaanba laga takhalusayo deegaanada kale ee ku teedsan magaaladaas oo haatan ay ku dambeeyaan ciidamadaasi. Tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen ayaa waxaa ciidamadu ay la wareegeen ilaa shan goobood oo muhiim ah oo ay ka saareen ciidamada huwanta, waa sida ay saraakiisha warbaahinta u sheegeen. Waxay sidoo kale sheegeen tiradii ugu badnayd oo maxaabiis ah inay gacanta ku dhigeen tan iyo markii colaadu ay bilaabatay, halka gaadiid dagaal, hub, saanado kala duwanna ay halkaasi kasoo qaateen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay iyada oo maalmihii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo lagu baacsanayo ciidamada huwanta, waxaana howlgalladaasi ku biiraya saraakiil muhiim ah, iyada oo halkaasi lagu arkay saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Dolaal, Jenaraal Caara iyo saraakiil kale oo kamid ah ciidamada SSB iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee beesha Garxajis. Saraakiishan ayaa ku howlan dejinta taatikadii ugu darnayd oo ay kula wareegayaan ciidanka magaalada Buuhoodle, iyada oo ciidamadu haatan masaafo aada u yar ay u jiraan magaaladaasi, ujeedkoodana uu yahay inay gudaha u galaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer oo maalmihii dambeba ay ka wadeen howlgallo iyo guluf xoogan oo aan inaba caadi ahayn. Marka si guud loo eego arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii dambeba ay goobahaasi ka soconayeen gulufkii ugu xooganaa.
Oo ciidanku ay wadeen, iyada oo saraakiisha dhankooda ay tilmaameen inay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo lagu soo gabagabeynayo ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa deegaanadaasi kusii qulqulaya gaadiid dagaal, hub culus iyo ciidamadii ugu badnaa oo gurmada, kuwaasi oo kasoo ruuqaansanaya goobo kala duwan, islamarkaana gaaraya magaalooyinka Qorilugud, Shantageed iyo fariisamayaasha kale ee ciidamadu ay ku leeyihiin goobahaas. Waxaana la sheegay ciidamadii ugu badnaa oo aada u fara badan in deegaanadaasi ay gaareen, iyada oo ciidanku ay tijaabinayaan hubka aadka u culus oo ay ku garaacayaan saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee ku teedsan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidanka ayaa ku hanjabay inay duqeynayaan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay gebi ahaanba dukum daakum ka dhigayaan magaaladaas, iyaga oo digniintii ugu dambeysay u jeediyey shacabka goobahaasi ku sugan oo ay fareen inay isaga sii baxaan goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku dhumaaleysanayaan, iyaga oo doonaya in gabaad ay ka dhigtaan shacabka deegaanadaasi si looga yareeyo weerarka uga imaanaya dhankaas iyo ciidanka difaaca shacabka SSB iyo kuwa beesha Garxajis. Sida wararku ay sheegayaan, dhinaca kale odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanti ayaa ku baaqay in nabad deegaanadaasi la kala dhex dhigo ee dhinacyada ku dagaalamaya. Odayaashan oo ka hadlay magaalada Laascaanood ayaa waxaa u suurageli weyday inay usoo gudbaan magaalada Buuhoodle kadib markii go'doon la geliyey guud ahaanba deegaanadaasi. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in nabad ay diyaar u yihiin, islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii colaada deegaanadaasi loo baajin lahaa. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in iyagu bilooyin ka hor ay u direen baaq sidan oo kale ah oo ku saabsanaa in nabad la kala dhexdhigo beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa arrintaasi ka biyadiiday, iyada oo taa beddelkeeda ay horinayeen colaado iska horkeenida bulshada ah, islamarkaana ay ku doonayeen in deegaanadaasi ay ku muujiyaan colaadooda oo ay cirka kusii shareerayeen. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in odayaasha beesha Dhulbahante markii ay arkeen in looga adkaaday dagaaladii dhacay, islamarkaana ay qirteen jabkoodii, inay garowsadeen sidii ay nabad u qaadan lahaayeen, maadaama ciidankan ay ku dhow yihiin inay qabsadaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasoo ujeedkooda uu yahay in ay la wareegaan. Saraakiisha ciidankan ayaa waxa ay tilmaamayaan in muddooyinkii dambeba ay ka shaqeynayeen sidii goobahaas ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, iyada oo ay tilmaameen in haatan saacadba saacadda ka dambeysa ciidamadu ay jarayaan masaafo hor leh, iyaga oo kusii durkaya magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ujeedkoodu yahay in ay gacanta ku dhigaan islamarkaana goobahaasi ay la wareegaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo wararka xiga intaan dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.